Xaflad loogu magacdaray kulankii guusha Soomaalida gobolka Minnesota ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin ka socday safaaradda dalkeena Soomaaliya ay ku leedahay Washington DC, diblomaasiyiin kale oo ka socday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, culummo, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed, culummada iyo qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ujeeddadu ahayd in dadkii guulaystay doorashada taageero loo muujiyo lana shaqeeyo. Ilhaan Cumar oo ku guulaysto xubintii xildhibaannimo ee Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in Soomaalida sanadka haysta fursad aad u weyn loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Kulligeen waxaan haysanaa sanadkaanayti fursad weyn. Fursaddaasaytii waxay tahay in aan helnay dad Soomaali oo jagooyin ku fadhiistay oo meel kasta Soomaalida ka buuxin karto, cududaaradeenoo dhan teekeer garayn karto. Kulligeen waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan isla wada shaqayn doono.
Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur oo ku guulaystay xubinta xildhibaannimo ee gobolka Minnesota iyo weliba Siyaad Cali oo ku guulaystay guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis doorashadii 6da Nofembar ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaad ballan qaadaan inaad dadkaad soo doorateen la shaqaynaysaan lana xisaabtamaysaan. Aniya Maxamuud waxaan u baahannahay taladiina, waxaan u baahannahay xikmadiina, caqligiina u baahannahay.
Qof walba aqoontiisa iyo jeebkiisa inuu nagu taageero arrinta dhallinyaradan ku xallin karno meel walban ka istaagan. Diyaar mootiin? Diyaar mootiin? Ma badbaadin karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed?
Ruun Siciid Qorsheel oo ka socotay safaaradda Soomaaliya ayaa dhambaal ay ka waday madaxda Soomaaliya soo gaarsiisay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Dubay iyo siyaasiyiinta ku guulaystay doorashada.
Sharaf bay noo tahay haddaan nahay safaaradda Soomaaliya inaan kasoo qayb galnay guushaan Soomaali usoo hooyatay gobolka Minnesota.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay ayaa iyaguna dareenkooda cabiraya.
Caawa waagii baa inoo bariyey wadajirkaan ka wada shaqaynayo walaaltinimada.
Waxaan jeclahay in midnimada Soomaaliyeed mar walba lagu dadaalo.
Farxad kale waxay ii tahay aniga oo safaaraddii Soomaaliya oo Washington ay halka noogu timaado.
Waxaan is leeyahay ma arkin oo maanta waxay tusaysaa midnimada marka laisku imaado iyo wadajirka in wax badan lagu qaban karo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.